Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Saxaabiyadeenna maanta waxay lahayd astaamo sharafeed iyo dabeecado wanaagsan. Aabbaheed wuxuu ahay saxaabi, awowgeedna wuxuu ahaa saxaabi, walaasheedna waxay ahayd saxaabiyad, ninkeedana wuxuu ahaa saxaabi, wiilkeedana wuxuu ahay saxaabi. Aabbaheed wuxuu ahay saxaabigii ahaay nebiga saaxiibkiis intuu noolaay. Markuu nebiga sallallahu calayhi wasallam dhintayna wuxuu ahaa saxaabigii khilaafada qabtay oo muslimiinta madax u noqday. Awowgeed waxaa la dhihi jiray Catiiq oo ahaay Abuubakar aabbihiis. Walaasheedna waxay ahayd mu'miniinta hooyadood ee dhowrsaneed Caaisha. Ninkeedana wuxuu ahaay gargaarihii nebiga sallallahu calayhi wasallam oo qaaska ahaa ee lagu magacaabi jiray Zubayr binu Cawaam. Wiilkeedana wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Zubayr, Allaha ka raali noqdo, asaga iyo aabbihiis. Waxaana ayada lagu magacaabi jiray saxaabiyadaas Asmaa binti Abiibakar, Allaha ka raali noqdo. Asmaa waxay ahayd dadkii ugu horreeyay ee soo islaamay. Keliya waxaa ka soo hormaray 7 qof oo rag iyo dumarba isugu jiro. Waxaa lagu naaneysi jiray Asmaa tii labada guntiina lahayd. Waxaana loogu bixiyey markii ay nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo aabbaheed Abuubakar ay u hijroonayeen Madiino. Waxay u sameysay sahay. Waxay kaloo u diyaarisay biyo. Balse waxay waysay sahaydii mare ay ku xirto, waxa ayna kala jeexday maradii guntiinada ugu xirneyd. Jeex ka mid ah maradii waxay ku xirtay weelkii ay cuntada ku jirtay. Jeexii kalena waxay ku xirtay weelkii ay biyaha ku jireen. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ugu duceeyey Asmaa in labadaas guntiino ama labadaas maro oo Ilaahay ugu beddelo laba guntiino oo jannada ah. Sidaas ayayna Asmaa ugu baxday naaneesta Dhaatu Nidaaqayn. Waxaa guursaday Asmaa binti Abiibakar Zubayr binu Cawaam, asoo ah wiil dhalinyaro oo faqiir ah oon waxba haysan ilaa hal faras mooye. Balse xaaskiisa Asmaa waxay ahayd xaas midda ugu khayrka badan. Way u adeegi jirtay wayna u dhaqaaleyn jirtay faraskiisa, maxaa yeelay xoolaba faraskaas ayuu ka lahaa. Intaas kadib Subayr Allah ayaa faraj u furay oo wuxuu noqday nin hantiilo ah, wuxuuna ka mid noqday saxaabada nebiga sallallahu calayhi wasallam kuwooda ugu taajirsan. Asmaa markay go'aansatay inay u hijrooto Madiino, ayadoo la cararayso diinteeda oo lana cararayso xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxay waqtigaas ahayd xaamilo bila dhammays ah, waxayna uurkiisa lahayd wiilkeeda Cabdullaahi binu Zubayr.
Balse uur baad leedahay darteed ma aysan is odhan ma hijroon kartid, oo waa ay u bareertay dhibaatada hijrada iyo safarka. Markii ay gaartay Quba oo ah tuulo 2 mayl u jirto Madiina, waxay dhashay wiilkeeda. Muslimiintii way takbiirsadeen wayna farxeen, maxaa yeelay wiilkeeda wuxuu ahaa cunugii ugu horreeyay oo ay dhaleen muslimiintii u hijrootay Madiina. Asmaa wiilkii ay dhashay waxay u keentay Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Qolka Nebiga ayayna soo gelisay. Nebiga ayaa wiilkan yar afka u geliyey wax yar oo ka mid ah candhuuftiisa, wuuna u duceeyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Asmaa waxay kulansatay oo ay lahayd astaamo badan oo khayr iyo wanaag ah, waxayna ahayd mid aad u caqli badan. Wanaaggeeda waxaa loo soo qaadan jiray tusaalo, oo dadka waxay ka dhigteen tusaale ay ku daydaan. Asmaa waxaa sheekeeyey wiilkeeda Cabdullaahi binu Zubayr, wuxuuna yidhi: Maan arkin laba haween oo ka wanaag badan habaryartay Caaisha iyo hooyaday Asmaa. Mid walbana waxay lahayd wanaag u gooni ah. Cabdulaahi wuxuu ku hormaray habaryartiis Caaisha, wuxuuna yidhi: Waxay ahayd mid waxa ay haysato aruurisa, ilaa uu noqdo wax u qaybsamo dadka baahan oo dhan. Hooyadayna waxay ahayd, ayuu yidhi Cabdulaahi, mid aan wax u kaydinin berri isticmaal oo baahiyaha markaas jirto kaafisa. Asmaa waxay ahayd mid caqli badan, waqtiyada adagna go'aan geesinimo leh qaadato. Allaha u naxariisto Asmaa, Allahana ka raali noqdo ayada iyo aabbaheed. Waxay ahayd saxaabiyad aad u qiimo badan oo tusaale ugu filan gabdhaha muslimaadka ah. Waqtiyada adag ma ahayn mid ka reebto in ay diinta u danqato ayna difaacdo. Waxaa taas tusaale kaaga filan ayada oo xaamilo ah, welibana bilaheeda ay yihiin dhammays in ay hijrootay. Hijrada waa uun safar, safarna qof walba waa uu garan karaa dhibaatadiisa. Weliba waqtigaas ma jirin waxyaalaha hadda la heli karo, maxaa yeelay hadda waxaa la heli karaa baabuuro iyo wax la mid ah, oo qofka laga yaabo si fudud inuu ku tago meesha uu u safrayo. Laakiin waqtigaas ma jirin waxyaalahaas oo idil. Allaha u naxariista dhammaan haweenka muslimaadka ah. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah sida aad noogu xiran tihiin. Fadlan haddaad ka heshay fiidiyowgan sheer garee oo la wadaag asxaabtaada. Maxaa yeelay wax la sheergareeyo waxaa u wanaagsan khayrka. Commentiga waa noo muhiim, wixii talo iyo tusaale ah iyo fikradaada noogu soo qor. Like-na noo saar saad noo dhiira geliso. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqanaysa janaalkan, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo ee daawado muuqaaladayda. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wassalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.